Inanta abti baanu ahay, aabaheedna waa kan.
Aabaheedna waa kan.
Haa.
Inanta abti waa tahay.
Haa.
Marka abtinima kusoo riixaysa.
Haa, waa inaan ka farxiyoon dee aan ag joogo.
Aad ag joogto.
Haa.
Way
Waa faraxsanaa.
Waad faraxsan tahay.
Haa.
Way abtigaa maxaad fariin u diraysaa?
Jazakallah khayr inta ii timaaday.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr badan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waan dhowahay, alxamdu lilah, waana ku faraxsanahay inaan u joogno carruurtayada qur-aanka halkaa xafladoodii aan ka soo qayb gallo, annakoo safar ah oo runtii ka soo kicibtanay Jabuuti, Jigjiga, kuna socno kulankii sanadla ahaayoo beritool casarka inoo furmaya. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, waa hadal weyn. Dal inuu horumarayo oo dadkiisu horumarayana waxaa lagu gartaa waa qur-aanka, leanna Ilaahay naguma qiimeynaya wax kale waxaan qur-aanka ka ahayn. Arraxmaan callama alqur'aan buu Ilaahay yidhi, khalaqa alinsaan. Qur-aanka markaa barashadiisu waa wax weyn, abuurka dhan ee bini aadanka laga hormariyey. Marka qur-aanka ha la barto, ha lagu camal falo, ha lagu dhaqmo, ha laysku jeclaado, xuquuqdiisana ha layska ilaaliyo. Allahna inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Adoo safaradaa soo galay, haddana inta badan aabayaasha laguma aqaana inay munaasabada xafladaha yimaadaan. Waxaa kugu soo riixayay waxay ahayd ma inantaada qalin jabinaysa?
Inanta abti baanu ahay, aabaheedna waa kan.
Aabaheedna waa kan.
Haa.
Inanta abti waa tahay.
Haa.
Marka abtinima kusoo riixaysa.
Haa, waa inaan ka farxiyoon dee aan ag joogo.
Aad ag joogto.
Haa.
Way inta badan munaasabadahan la qabanayo ee xafladaheed oo madaariska loo qabanayo ee Hargeysa ka dhacaya, bal sawirka bixiya xafladahaasi qalinjabinada.
Hargeysa runtii qur-aanka way ku horumartay. Intaasoo musaabaqaad oo aanan ka dhicin geyigeenna Soomaalida ayaa ka dhaca Hargeysa. Fa hanii'an lahum, waan u hanaynaynaa reer Hargeysa sidaa ay qur-aanka u qiimeynayaan, kor ugu qaadayaan. Hoteeladii waaweynaaye shirarka kale adduunka un lagu qabanayey, shirarka adduunyada lagu qabanayay, in diin lagu qabto oo ardaydii qur-aanka ka qalijabisay lagaga farxiyo, waa wax weyn oo dalkana wax weyn bay u soo jiidaysaa. Ilaahayna caza wajalla ha inaga aqbalo, hana inoo barakeeyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Abtigaa wuxuu kaaga soo qayb qaatay maanta xafladdii. Ku faraxsan tahay inuu abtigaa ku hor joogo?
Haa, ku faraxsan yahay.
Mas lahayd abtigaa oo imanaya xafladda?
No, waxaas lahaa ma imanaya malaha.
Ay markuu soo galay maxaad yaro dareentay?
Waa faraxsanaa.
Waad faraxsan tahay.
Haa.
Way abtigaa maxaad fariin u diraysaa?
Jazakallah khayr inta ii timaaday.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr badan.
Haa.
Waan idin hambalyeynayaa, soo dhawaad.
Aad baad umahadsantahay walaal. Insha Allah Ilaahayna de haynagu hawshaa Ilaahay noo fududeeyey insha Allah. Waalidiin badanna saas leeg baan u rajaynayaa. Sheekhna waxaan ugu mahad celinayaa imashadaa noogu yimid insha Allah. Jazaaka Allah, adiguna waraysa.
Aabbayaashana.